Hadday jiri lahayd hal wax oo aad jeclaan lahayd adduunka inaad ka bedesho oo aad dhihi lahayd waxaas inaan adduunka ka bedelay ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal isweydii, qalin iyo warqad qaado, videogan dib u dhigo. Waxaad isdhahdaa, haddii awoodaha Allah subxaana wa tacaala oo dhan uu isiiyey aan heli lahaa hal mid ah oo la ii ogolaaday inay ii suurto gasho, keebaad qori lahayd? Marka aad baraarugsan tahay, waxa aad samaynaysaa waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Sida aan horey su-aalihii cashirkan shanaad uga samaynay, waxaan ka hadlaynaa waa wadadii aad u mari lahayd hanka iyo hawsha aad leedahay. Haddaba 10kan su-aalooda kii shanaad aan marayno, mid waliba wuxuu leeyahay su-aalo intaadan cashirka dhagaysan lagaa rabo inaad kasoo shaqayso. Dan markaad su-aalahaas fiirsato, aad cashirka fiirsato, markaad dhammaysana aad qaado stepska lagaa rabo tala ahaan in lagu siiyey, si aad wadada ugu toosto oo aad u garato in aadan wadada ka leexanin ood hankaaga u higsato. Su-aashan waxay leedahay, su-aasha ama cashirkan wuxuu quseeyaa the pathway, the wadada aad marayso. Maanta waxaan ka hadlaynaa sidaad wadadaas u joogtayn lahayd ama aadan jidkaasi uga leexan lahayn, si aad u tagto waxa hankaagu yahay ama aad rabto nolosha inaad ka higsato. Haddaba su-aashaasu waxaa ka hadlay nin la yidhahda Les Brown oo yidhi nolosha qofku wuxuu u baahan yahay design ama destinationkiisa inuu garanayo si uu u raaco oo uu stepka noloshiisa u qaado inuu hanka ama dreamka wuxuu leeyahay nolosha uu ka gaaro. Les Brown ood wada garanaysaan ayaa hawshaas ku bilaabay. Haddaba si ay waddada kuugu caddaato, waxaan ku bilaabaynaa cashirkeena maanta su-aal oo uu ku bilaabay authorka buugga qoray oo uu yidhi: "If you could do one thing to change the world," hadday jiri lahayd hal wax oo aad jeclaan lahayd adduunka inaad ka bedesho oo aad dhihi lahayd waxaas inaan adduunka ka bedelay ahaan lahayd, maxaad samayn lahayd? Bal isweydii, qalin iyo warqad qaado, videogan dib u dhigo. Waxaad isdhahdaa, haddii awoodaha Allah subxaana wa tacaala oo dhan uu isiiyey aan heli lahaa hal mid ah oo la ii ogolaaday inay ii suurto gasho, keebaad qori lahayd? Inta badan dadku ma garanayaan. Haddaba ninka laga hadli doono ee buugga qeybtan uu ka hadli doono wuxuu ka hadlayaa nin go-aan ku gaaray isagoo noloshiisii ku kaafiyey oo aysan baahi haynin nin noloshiisii gaaray. Bal tayda aan kula wadaago si aad u ogaato waxay tahay. Haddii aan hal waxa nolosha ka bedeli lahaa ama aan awood u yeelan lahaa hal wax inaan ka bedelo, awlaaddeenna waan ka bedeli lahaa. Awlaaddeennan saddex waxyaalood iskugu dari lahaa. Marka koowaad waxaan iskugu dari lahaa da-dooda yari inaan uga faa'iideeyo inaan caqiidadooda fahansiiyo. Number one, intaan cunuga iskuul la geynin oo aan A iyo B iyo C iyo juqraafi iyo science iyo waxyaabo kale ee irsaaqad lagu raadsada aan loo dhigin, waxaan fariisin lahaa cunuga yarkaa iimaankiisa iyo diintiisa. Waxaan ogeysiin lahaa awoodda Allah subxaana wa tacaala. Waxaanan ogolaansiin lahaa inaan aniga iyo isaga iyo cid walba tahay wax dad Alla abuuray ama abuur Alle subxaana wa tacaala oo mission loo abuuray, missionkuna uusan irsaaqad ahayn. That is number one waxaan fahansiin lahaa. Number two, waxaan ku caawin lahaa inta uu cunugaas yaryahay in uu isaguna ogaado, aniguna aan soo saaro waxa uu potentialkiisa ama abilitygiisa ama waxa giftiga la yidhaahdo uu lahaan lahaa. Muxuu cunugaasu ahaan lahaa giftiga uu Alla siiyey subxaana wa tacaala, hadday hadal tahay, hadday howlqaba tahay iyo haddii ay tahay hal abuurid uu cunugaasu samayn karo si uusan cid kale ugu dayan u ogaado, maadaama aan ka soo shaqaynay ilaa iyo yaraantiisii inuu ogaado Alle muxuu Alle siiyey si uu irsaaqad ugu raadsado. Markaasaa waxaan u ogolaan lahaa inuu u kallaho ama uu aado curriculum uu qof soo qoray in uu ka barto, maadaama uu Alla yaqaan subxaana wa tacaala, naftiisana yaqaan, waxa uu baranayana ay tahay wax ku kaalmaynaya noloshiisa iyo goalkiisa. Wixii waxaad fiirisaa ilmaha adduunka maanta ku nool ama meelo badan jooga, marka ay dhashaan baa waxaa loo sheegaa waxa aad noqonaysaa, dreamka iyo dadnimada uu leeyahay maya, degreega uu qaadanayo. Taasina waxay diminish karaysaa inuu qofku Ilaahigii subxaana wa tacaala aaminay, Ilaahigii abuurayna aaminkiisa uu ku yaraado, naftiisana uusan aqoonin.
Warqad shahaadaana uu wato oo sanadyo badan uu ku bixiyey. Haddaba ninkan sheekada uu ka sheekeynayo, authorka ama asaga dreamkiisa oo aan hadda aana gelaynin ee la yidhahdo Nicholas, wuxuu dreamkiisu ahaa in one things uu nolosha ku gaaro oo ah in uu adduunka ilmaha jooga ka caawiyo inay wax akhriyaan. Haddii ay wax akhriyaan, wuxuu aaminsan yahay if cunuga la baro learning, in cunug kasta inuu korayo oo uu wax akhrinayo. Haddaba meeqa buug buu cunugu akhrin karaa ee wanaagsan, ama meeqa waxyaalood buu akhrin karaa? Wax fara badan. Meeqa idea jirta adduunka oo buug lagu qoro? Wax fara badan. Mido waxaa jira ideooyin oo dreamka qofka bini-aadankaa burburinayso oo philosophy oo laga dhaadhiciyo xataa ilmaha in asalku dadku ay ka yimaadeen ama daanyaro ka yimaadeen. Laakiin haddii sidaan ka soo hadalnay foundationka uu dhisan yahay, cunugu ma lumayo. Marka pathka aad qaadanayso waa inuu ku xiran yahay ama aad ogsoon tahay potentialka aad leedahay wuxuu yahay. Dreamkaagu waa inuu leeyahay potential, waa inuu dadnimo leeyahay ama ability uu leeyahay Alla ku siiyey subxaana wa tacaala oo aad rabto inaad ku gaarto. Ma rabo inaan insha Allah tacaala ninkaas dreamkiisii aan sii galo, laakiin adduunka wadamo badan ayuu wuxuu gaarsiiyey in uu computerkaas gaaro $100 charger aan u baahnayn, cunug kasta uu heli karo inta badan adduunka si uu wax u akhriyo. Wadamada u gaaray Ethiopia ka mida, Rwanda ka mida, Kenya ka mida, aad iyo aad bay u fara badan yahay. Waxaana la yidhaahdaa companygaas OLBS baa la dhahaa. Waxaana sameeyey ninka asaga ah oo Nicholas la yidhaahdo si adduunka meelo badan uga gaaro. Haddaba isweydiiye, maadaama path aan ka hadlayno, ama Nicholas ha ahaato ama midda aan ku weydiiyood qoratay ha ahaatee, wadada aan marayno waa inaad ogsoon tahay sababta aad u marayso, because sometimes sad bay u baahan tahay. Tusaale ahaan, hadda aan ku siiyo wadada xanuunkeeda iyo dhibaatadeeda. Nabiilaahi Muuse oo dadka Alla subxaana wa tacaala doortay ka mid ah, oo Nicholas ka duwan, aniga iga duwan, oo aad garanaysa inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu la hadlay, baa wadadii uu qaatay ee cilmiga uu u maraayay ama dreamka uu maraayay, wuxuu yidhi: "Waxaana taabtay xanuun iyo daal baana taabtay." Wiilkii la socday uu ku leeyahay: wadada aad marayso waxaa ku taaban doonta xanuun, waxaa ku taaban doona daal. Maadaama aan path ka hadlayno, the only way aad ugu adkaysan karto wadadaasi waa in aad leedahay the end goal waxaad ka leedahay. Ninka la yidhaahda Disney oo movieyada sameeyaad garanaysaan baa waxa uu ka dhintay isagoon gaarin dreamkiisii ama wadadii uu ugu talagalay meesha uu gaaro. Markii uu meeshii maaragtay la gaaray, la samayn lahay celebrationkii, ayaa dadkii hadlayay nin kamida wuxuu yidhi: "Haddii uu joogi lahaa uu maanta noolaan lahaa, wuxuu ahaan lahaa mid ku farxa in dreamkiisa la gaaray." Xaaskiisaa istaagtay, mikrofoonkay qabsatay, waxay tiri: "Wuu arkay." Maxaa yeelay the reason uu uga dhintay journeygan inuu qaato waxay ahayd inuu arkayay insightkiisa in halkaa uu gaari doono, laakiin ma uusan ogeyn wadada intii uu sii socdo inuu dhimanayo. Waa inaad ogsoon tahay wadada aad qaadanaysa inay dheer tahay. Maantana waxa aan buddhigi doono ama aan ka sheekeynayna ay tahay wadadaas dheer iyo waxa aad u baahan tahay iyo waxa aad samaynayso iyo waxa ay wadadaasu kaaga baahan tahay. Dadka dreamka iskale ama goalka iskale way yar yihiin, laakiin 7% oo ka mid ah baa waxay qabaan they take daily action goalkooda inay attain gareeyaan, organize gareeyaan. Waa 7%. Dadka inta badani waxa aan ka soo hadli doonay qabaan, ma qabaan inay organize gareeyaan ama ay sameeyaan. Haddaba to achieve inaad goalkaaga gaarto ama hanka aad nolosha aad ka leedahay aad gaarto, waxaad u baahan tahay inaad secure garayso ama aad maaragtay ilaaliso ama aad weelayso waxa aad ka rabto nolosha inaad gaarto. Ereyga la yidhaahdo secure oo u dhigma ama u samaysma lix xaraf baan xaraf walba waxaan ka soo qaadanaynaa sida aad u secure garayn lahayd ama aad u ilaalin lahayd wadada aad qaadanayso, sida aad u ilaalin lahayd ama ay kugu dhowrsanaan lahayd wadada. Ogow, aan qaadanayno ma aha midda irsaaqada keliya aan u qaadanin. Dreamkaaga ama goalkaaga ama pathka aad qaadanayso oo ugu cajiibsan waa inuusan mar walba niyadaada ka bixin. It's the path ka bilaabay dhalasho, it's a path ka bilaabday nolol, it's a path ku maaragtay ku noqonaya god, it's a path ku noqonaya soo saarid, it's a path ku noqonaya destinationka qofka ugu dambeeya. Na ahan sidaan horey uga soo hadalnay dreamku inuu yahay ama destination ama material ama only position nolosha aad ka rabto. It's beyond that. Waa wax dreamka ama hanka qofka bilow aadanka ka weyn. So you need to secure. Ereyga secure la yidhahdaan qaadan doonaa si erey waliba aan ugu talagalno ama aad u samayso waxa aad samayso. State all your positions. Waxaad u baahan tahay in aad meesha aad joogto oo aad secure ay ka bilaabanaysa inay kuu caddahay. Haddii aad rabto meel inaad tagto, waxaad isticmaalaysaa GPS. GPS waxay kuu sheegaysaa barta aad taagan tahay, Iyo meesha aad u socoto. Laakiin usually dreamkaaga waxaa laga yaabaa inaysan kuu caddayn barta aad taagan tahay oo aad realityga uga baahan tahay inaad ookiyaalo xirato. So waa inay kuu caddahay barta aad taagan tahay. The secret of getting ahead is to get started meesha aad taagan tahay. Laakiin inaad meesha aad taagan tahay taqaano, waa inaad ogsoon tahay xaggee baan taagana, not meesha aad wish garayn lahayd inaad taagan tahay, not meesha aad jeclaan lahayd inaad taagan tahay, not meesha ay kula tahay inaad taagan tahay. Waa inay kuu caddahay oo kuu qayaxan tahay meesha aad taagan tahay. Waxaan xasuustaa markii aan hamiga ama goalka lahaa, anigoo laga yaaba inaad ku haminayso ama aad goalkaagu yahay wax aad iyo aad u dheer, laakiin aadan qada gadan karin, kabahaagu ay dhanka fooraraan ama ay dhanka jeexan yihiin, noloshu aysan iskugu ka aadneyn. Laakiin muhiimadeeda ma aha daad inay kaa celiso meesha aad rabto nolosha inaad ka tagto ama aad samaynayso. Qof kasta oo nolosha meel tegay waxa uu ka bilaabay meesha uu taagnaa. Hadalkaas si fiican u dhegeyso. Qof kastoo nolosha meesha uu rabo tegay waxa uu ka bilaabay bartii uu taagnaa. Ma biibin, baalal ma yeelan, qofkaasu cirka ma tegin. Wuxuu ku talagalay inuu tillaabooyin qaado, qaarkood xanuun badan yihiin, oo uu ku talagalay inuu meeshiisa tago. Many people mistakenly believe in that finishing goalka, inay finish gareeyaan inay tahay waxa ay rabaan, laakiin ma aha. Waa inaad ku talagashaa inaad tagto. Haddaba maxaad u baahan tahay inaad positionka aad joogto aad ku ogaato? One iyo two iyo three. Weli waxaan ka hadlaynaa number one. Marka inaad ogaato secure ama aad secure garayso ama aad maaragtay meel xeelayso socodkaaga, waxaad u baahan tahay inaad ogaato positionka aad nolosha ka joogto. Markaas positionka aad joogto, not kaad wish garayn lahayd, kaad jeclaan lahayd maaha. Inaad positionka aad joogto inaad og tahay, inaad ku talagasho positionka aad og tahay inuu micno kuu samay, not midkaad wish garayn lahayd, midka aad jeclaan lahayd. Waxaasoo dhan xagga iska dhig. Haddaba markaad ku talagasho meesha aad joogto, waxaad u xeelaysanaysaa processka aad qaadi lahayd. Hadday dhaqaale xumo tahay, hadday aqoon xumo tahay, hadday any other thing tahay, waa inaad ku talagalkeeda leedahay. Waxaan xasuustaa markaan dhalinyarada ama dadka maaragtay coach garayn jiray Maraykanka, laba qofood ama dhowr qofood oo Soomaaliya ka yimid. Ninu wuxuu ka yimid gobolada dhexe, gabadhuna waxay ka timid Jubbooyinka. Magacooda ma sheegayo. Labadaas qofoodii miduna ma helin chance ay weligood iskuul fariistaan. Macnaheedu waxay tahay weligood qalin ma qaadin. Intay qalin qaadeen A iyo B iyo C ma samaynin, magacoodana ma qorin, laakiin chance waxay u heleen inay America yimaadaan. Wiilkan waxaan xasuustaa dadaalka iyo energyga uu bixin jiray. Waxaan maalin weydiiyey ereyga priority, asagoo qoraya priority, oo siduu ugu dhib badan yahay ama uu u dhib maaragtay dhib u maraayo baan waraystay. Wuxuu ugu yidhi, "Weligay qalin iyo warqad ma qaadin." "Maxaad marka energygaan u gelinaysaa?" baan ku yidhi. "Waxaan ogahay," buu yidhi, "positionka aan ka imid ee rag ilma adeeradaya iyo gabdho ay joogaan oo aysan weligood wax la dilo ama wax la qaato ama xoolo la raaco ama aysan ma ahane aysan helin opportunityga maanta aniga aan helay ee aan ku noqon karo waxaan rabo." Waa inaad nolosha ka og tahay positionka aad joogto, adoon excuse ka samaysan. 7-8 years kadib waxaan xasuustaa isagoo wiilkaasi college dhigta oo college dhiganaya. Laga yaabo dad badan ee wax soo bartay inaysan lahayn hamiga ay nolosha ka lahayn. Maxaa u caddaa? Positionka uu nolosha ka joogo. Wuxuuna diiday inuu excuse ka sameeyo ama uu ka sameeyo qiil meesha uu ka yimid ama meesha uu ka tegay. Waa inaad ogsoon tahay waay. Marka nolosha haddaa rabta meel inaad tagto, waa inaad ogsoon tahay meesha aad taagan tahay, meesha aad caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo maaragtay u taagan tahay. Waa inaad ogsoon tahay waay, taasoo kuu sahlaysa inaad ka tagto. Number two, inaad ogsoon tahay the future position, meesha aad u socoto. Waxaad fahantay meesha aad taagan tahay, waxaad u baahan tahay inaad fahanto meesha aad tegayso. Meesha aad tegayso waa inaad ogsoon tahay waxa aad ka helayso, si ay kuu dhiirogeliso ama ay kuu tartangeliso ama ay kuu maaragtay niyadaada u samayso micno fara badan. Maxay samaynaysaa meesha aad tegayso? Because waxay ku gelinaysaa muurad, waxay ku gelinaysaa aragti, waxay ku gelinaysaa firfircooni, waxay ku gelinaysaa fiirsasho aysan dadku kale arki karin ee indhahaaga iyo qalbigaaga aad ka arki karto marka aad tagto waxaad samaynayso. Hadday dhaqaale ahaan tahay, hadday dad caawis tahay, hadday nasasho tahay, haddii ay nashaa tahay, waxa aad ka helayso inaad og tahay. Number three, waa inaad og tahay positionka aad ka tegayso iyo midka aad u tegayso inay u dhexeeyaan space, inuu udhexeeyo. In that space oo betweenka ah inaad diyaargarowgiisa iyo ku talagelkiisa aad u baahantood ku talagasho. Dadku not only meesha ay ka tegayaan inaysan garanaynin, not meesha ay u tegayaan inaysan garanaynin, laakiin waxa niyadooda yareeya oo aan aysan ku talagelin in journeygaas ay qaataan, sida Nabilahi Muuse aan ka hadlayno oo kale, Oo daalka iyo rafaadka leh oo only few people ama ay dad yari u adkaysan karaan ama dhabar adeega u leeyihiin. Daad ereygaas waa secure, xarafkii ugu horreeyey oo S ahaa oo aanu tilmaan uga dhignay in aad ku talagasho meesha aad ka tegayso, meesha aad tegayso iyo tabantaabada aad u baahan tahay inta aad dhexda marayso. Numberka ku xiga oo xarafka labaad, exam, inaad exam garayso oo aad tijaabiso, fiiriso ama aad la socoto actionka ama tillaabooyinka aad qaadayso. Waxaad ogaatay spaceskii, tillaabo noocooyin aad qaadaysaa, ku talagelaysaa tillaabooyinkaas nooca aad qaadayso, talagalkaagu uu yahay. So many people tillaabo qaadidoodu they only waxay ka joogaan inay ka fekeraan waxaan qaadi doonaa tillaabo. Tillaabadu faker uma baahna, waxay u baahan tahay number one, do something. Tillaabadii aad qaadi lahayd inaad wax ugu talagasho oo aad samayso, inaad wax qaado oo aad samayso. The process is starting by doing something. Doing bay wax ka bilowdaan. Processka ama dhaqdhaqaaqa nolosha wuxuu ka bilowdaa doing something, inaad wax samayso, not inaadan waxba samaynin ee aad ku hamido. The difference between dadka wax sameeyey iyo dadka aan wax samayn waxay ku kala duwan yihiin dadka intentionka iskale, aragtida iskale, ma aragtay, howlqabadka iskale, waxtaridda iskale, waxyeelidda iskale, hadalka macaan laakiin aan ku darsanin waxqabad, waxoodu waxay joogayaan good intention bay joogayaan. Good intentionna nolosha wax kama bedesho. Good action baa nolosha wax ka bedela, ama qofku inuu ku talagalo wax inuu qabto ama uu sameeyo ama uu tilaabo qaado. If you do not know exactly what to do, do not let it keep you from doing something. Xataa haddaadan ogeyn waxaad samayn lahayd, yaysan freeze kaa dhigin, ha freeze garoobin oo baraf ha noqonin. At least dhaqdhaqaaq samee, research samee, tilaabo qaad, isweydii, note qaado. Wax inaad samayso muhiim waay. Number two, to do something today, inaad wax qabato that related your dreamskaaga ama goalka aad leedahay. Remember, journey baan ku jirnaa. In aad tilaabo qaado oo tilaabada maanta aad qaado wax tilaabo ah oo ku habboon ama hagaya hoyga ama nolosha meeshaad uga socoto, oo aad ka tagto inaad noqoto dadka dhahaya "I will ready until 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 ay saas dhacdo, markay saas dhacdo, markay saas dhacdo baan wax ku talagelayaa inaan sameeyo," laakiin aadan waxba samaynin ama aadan waxba yeelin ama aadan waxba samaynin. Inaad wax samayso waxay ku xiran tahay xataa sometimes whatever your ambitionskaaga uu yahay, whatever the field of goal aad rabto inaad go'aansata ama ambition goalskaaga uu yahay, xataa haddaadan heli karin inaad wax samayso, waa inaad surroundingkeeda joogtaa, waa inaad arenadaas ka qayb gashaa, waa inaad meeshaas tagtaa, waa inaad dadka samaynaya ka barataa, waa inaad soundka iyo maaragtay socodkooda aad fiirisaa. Haddaad diin baranayso, waa inaad maaragtay fariisataa meesha laga baranayo. Haddaad computer baranayso, waa inaad meesheeda fariisataa. Waa inaad ogsoon tahay if haddaadan meesha fariisan, the important thing is to get to the sit into the table. Waa inaad tablekaas dhan ka fadhidaa ama arenadaas aad dhan uga jirtaa si ay kuugu suurto gasho inaad wax qabato. Haddaadan saa samaynin, waxaa dhacaysa inay kaa lunto oo aadan yeelin. Do something in every day relate to your goals. In aad samayso in every day something oo yar oo la relate garaynaysa ama samaynaysa inaad goalkaaga garto. Remember, 1000 steps one bay ka bilaabataa. 1000 cilmiyeed oo book one page buu ka bilowdaa. 14-ka Qur-aanka xaraf buu ka bilowdaa. Wax kastoo aad nolosha samaynayso wax bay ka bilowdaan. The more aad xarafkaa samayso, the more aad ereygaa samayso, the more aad hawshaa samayso, the more ay easy kuu noqonaysa ama stepska ay kuu sahlanaanayeen. Ereyga saddexaad ee secureka ah intaana kuu sheegin, the secret your success is found in your daily agenda. The secret of your success is founded in your daily agenda. Agendahaaga dailyga ah buu successka nolosha ku jiraa, waa inaad samayso. Number three oo C ah, consider all your options. Waa inaad ogsoon tahay secure aan wali ka hadlayna. Waa inaad secure garayso oo aad xifdiso pathka ama wadada aad u mari lahayd dreamkaaga. Waxaanan usoo qaadanay secure waxa la yidhahdo saaad u secure galayn lahayd sida dahabkaaga, diamondkaaga iyo waxyaabaha aad jeceshahay. Maxaa yeele dahabka iyo diamondka iyo waxa la midka ahi waa waxaad taaban karto, laakiin maadaama waxaan ay gudahayga ku jiraan, waa ay gudahayga secure ku yihiin oo aad banaanka soo dhigayso, waa inaad secure garayso. And the secure number three waxa waaye optionkaagu waa inuu kuu cad yahay. What is the optionka aad rabto inaad ku gaarto ama aad ku samayso hawsha aad rabto inaad samayso? Waxaa la yidhahdaa successful generals make a plan to fit the circumstances but do not try to create the circumstances to fit their plans. Marka generalsku ay dagaal galayaan oo ay meesha tagaan, planka ay lahaayeen ma ku qasbana inay raacaan. Waxay u baahan yihiin inay ku secure gareeyaan, inay ku guulaystaan nolosha circumstanceska ay kala kulmaan go meeshaas ay dagaalku ka jiro iyo sida ay hawshaas. Micnaheeda waxa waaye They are flexible. Optionkoodu ma ahan mid hal waxa. Optionkoodu waxa weeye inuu ku talagal u leeyahay ama uu saameyn u leeyahay. Waa inuu ogsoon tahay. Marka waa inaad ku talagashaa ama aad samaysaa optionkaaga inuu ahaado ama talada ama arrinta kuu taala mid kuu open garaysan ama kuu furan oo aad badbedeli karto oo aan hal mida ku xirnayn. You annagoo weliba secure kasii halayna, utilize in aad all your resourceskaaga isticmaasho, ka faa'iidayso Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinka uu ku siiyey ama ideayooyinka ama waxa aad haysato o dhan. Dhowr xabaan soo taaban doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo oo aad u baahan tahay inaad uga faa'iidaysto. Number one waxaa ka mid ah all good idea, inaad optionka ama resourceskaaga maskaxeed aad isticmaasho oo aad dhahdo: "Maxay tahay resourceska aan maskaxaan u hay?" Excellence team, inaad leedahay team wanaagsan ama dad kuu dhow oo opportunitygaas iyo chanceskaas kaaga faa'iideyn kara. Deadlines, in aad leedahay waqti aad ku xisaabtamayso oo aad rabto meesha inaad ka tagto. Creativities, hal abuurid inaad leedahay oo resourceskaagu ay ka mid tahay inaad hal abuurid leedahay ama aad ogsoon tahay hewga u socoto. Opportunities, chancesada aad haysato ama chanceska aad nolosha ka haysato inuu kuu cad yahay. Waxay all kuu samaynaysaa inaadan only ka fakerinin dream, laakiin aad garan karto wadada la mari lahaa. Just Allah subxana wa tacaala sida uu ku sheegayba, wuxuu Alla u sheegay Nabiyullaahi Muuse ninka uu wax ka baranayo baa loo sheegay, laakiin journeygu inuu xanuun badan yahay, inuu dhib badan yahay looma sheegay. Nabiyullahi Maxamed sal Allah alay slam waxaa la doortay inuu khayru khalqillah yahay, laakiin inuu challengegaas mari doono. Aniga adiga the differenceska waxaa weeye challengeska ama challengeyada aan marayno waa mid qof walbo annaga gooni noo ah, laakiin hadday nebiyadu mareen micnaheeda ma ahan dadka adduunka goalska ka gaaray inaysan ka gaarin. Dad badan oo annaga naga mida waxaanaan u gaareen goalkeenna. Waxaan rabnaa in Allah subxaana wa tacaala cirka nooga soo daadiyo sidii qoladii reer Bani Israa'iil ee cirka laga quudin jiray. Abilityga ee dadnimada waa adigay kugu jirtaa inaad ogsoon tahay inaad ka faa'iidaysato all those resourceskaas, inaad ka faa'iidaysato. R weli secure aan ka hadlaynaa, waxaa weeye remove all your non essentialska, in aad banaanka iska dhigto waxyaabaha aan daruuriga ahayn oo dhan, waxyaabaha dib kuu reebaya ee dadnimadaada iyo qofnimadaada dib u reebaya. Waa inaad big dib iska dhigato oo dhahdo big dreams comes with a price. Inaad han leedahay price bay la timaadaa. Imagine waxaa Nabiyullaahi Muuse ka hadal siiyey, uu dhahay xanuun baa nagu soo taabtay jidka, laakiin aniga iyo adiga iyo dad badan oo han leh ma rabno inaan xanuunsano. Ninkii dreamkiisa ama goalkiisa gaarina wuu garanayaa inuu xanuunku uu normal yahay. Chapter 7 buu wuxuu ka hadli doonaa authorku in dreamka ama goalka lagu gaaro qofka inuu price bixiyo oo priceka you will never give up things to achieve you will never achieve your dreams until you give up some things. Ma suurtagal kumaha maskaxdaadu inay noqoto storage wax walba ay ku xaraysan yihiin. Waa inay leedahay waxay focus garayso ama ay maaragtay diiradda saarto, waa inay leedahay waxay ka fikirto, waa inay leedahay wax u muuqda, waa inay leedahay wax hor yimaada, waa inay leedahay waxay hanato, waa inay leedahay wax hor socda, waa inay leedahay waxay ku hamido. That is the reason qofku uu ku gaari karaa. Enjoy doing research. Maybe inaad researchka iyo waxyaabaha qaarkood ku fiican tahay, you have to give it up. Imagine baraarujin haddaan dhaho anaa duubaya, anaa researchka samaynaya, anaa edit garaynaya, anaa post garaynaya, anaa reply garaynaya, how many teams ay u baahan tahay? That's why I stay waxa aan ku fiicanahay, aan inta kale waxaan u delegate gareeyay oo ay oo ka shaqeeya dadyow u tababaran, u habaysan, iiga fiican, iga dadaal badan, igana wanaagsan. And that is waxa ay sahlaya inaad nolosha goalkaaga ama hawshaada aad ka gaarto. Numberka kale, embrace all your challenges. Meesha aad challengeyadaada ka carari lahayd, ha garee, la noolow, ha ka cararin. Waxaad ogsoonaataa haddaad carab la'dahay iyo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala challenge kale ku siiyey iyo haddii aadan waxba fahmi karin, aadan ka cararin. Tusaale ahaan, English, it's not my strength, waa the one of my biggest challenges. Waay dadka waxaa laga yaabaa in dhaho mar walba Ingiriis baa ku hadashaa. Dhibaatada igu haya ma ogid. Waxaan aqaanaa oon si fiican u aqaanaa luuqadda hooyon ku gabi karaa weliba, laakiin maadaama aan wax ku bartay mararka qaarkood baan ku hadlaa, laakiin my challenge is luuqadda Ingiriiska ka mid a. Your path is to dream to feel within challenge. Every path aad marayso there is an challenges baa ka buuxa oo aad u baahan tahay inaad embrace garayso oo aadan ka cararin oo aad u aragto inay samaysan tahay. There are two marka dhibaatooyin baad la kulmi doontaa. Dhibaatada aad la kulmi doonto qaybtaas ka mid a waxaa la yidhahdaa the failure, inaad kufto. Dad badani failure ma jecla. Marka ay jabaan ama ay turaanturoodaan markaasaa ugu dambaysa. Wuxuu qofku dhahayaa: "Ma ogtahay waxa igu dhacay?
Maxaa kugu dhacay? It's normal, cid kastay ku dhacdaa, laakiin ma ka kici kartaa? Ma leedahay dadnimo markaad dhacdo aadan weji weji u dhicin sida Les Brown dhahay, ee aad qadaad qadaad u dhacdo, si aad rajada Ilaahay iyo rumaynta aad Ilaahay rumaysan tahay aad u aragto, oo aad dhahdo, "Raxmadda Ilaahay kor bay jirtaa, inaan kor u kacaan u baahnahay," oo aadan weji weji u dhicin, aadan doom noqonin ama aadan dreamkaaga bartaa uga soo tegin. Number two waxa weeye challenge-ga aad face garaynayso ama aad arkayso inaad by step by step uga gudubto, oo aad dhihi karto, "Waa waxaan ka gudbi karo oo aan arki karo inaan ka gudbo ama aan samayn karo." Haddaba waa inaad ogsoon tahay waaye waxaa la yidhaahda secure waxay ka bilaabatay started and examined and utilize, consider. Dhammaantood markaad isku darto, waxaad ku secure garaynaysaa waxa aad nolosha uga baahan tahay ama aad u samaynayso in aad yeesho ama aad samayso, ana waa waxa kugu kaalmaynaya ama kuu sahlaya inaad waxaas qabato. Between saying and doing, many pairs of shoes is worn out. Dhihid iyo samayn waa meesha raggu ku kala haray. Dad badani waxay dhahaan ama fadhi ka dhahaan, "Waxaan qabanaa, waxaan qabanaa, waxaan qabanaa, waxaan qabanaa," laakiin kabahooda bus kuma taalo, kabahooda ciid ma laha, laakiin afkoodu wuxuu leeyahay hadal badan. And that's waxa difference-ga sameeya. You don't need inaad dhahdo, dhahdo, dhahdo. Waxaad u baahan tahay inaad dhaqan, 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 dhaqan geliso si aad u gaarto meesha aad u baahan tahay inaad gaarto. Haddaba let me come back to, aan kusoo gebagabeeyo secure oo aan absolutely hore uga hadalnay. Maxaad u baahan tahay inaad secure garayso? Number one, inaad stateka ama positionka aad joogto aad secure garayso, to start meesha aad nolosha ka joogto aad ku talagasho, inaad earn garayso ood garan karta pointiga aad rabto inaad tagto, inaad stepka and experiencega aad u leedahay ama align garaynayso inuu kuu cad yahay. Exam all your actionkaaga, inaad exam garayso oo aad fiiriso examka waxaad exam garaynayso ama actionka ama tilaabada aad qaadayso inuu kuu kala duduwan yahay oo uu kuu sameeyo micno. Consider ama inaad ogsoon tahay optionka ama waxa kuu bannaan ee tala ahaan aad u leedahay, inaad utilize garayso all your resourceskaaga oo aad isticmaasho Ilaahay nimcooyinka uu ku siiyey, hadday caqli yihiin, hadday dad yihiin iyo hadday wax kale yihiin ama lacag yihiin. Inaad remove garayso all non essentialska, waxa aan necessaryga ahayn, si aad goalkaaga u gaarto. Inaad embrace garayso oo aad hug siiso oo aadan marna ka cararin challengegaagu noocu doonaba ha ahaadee. Haddaba intaasi waxay kuu secure garaynaysaa wadada aad u qaadanayso ama goalka aad leedahay inaad gaarto, oo hoyga ama aad rabto inaad ku hoyato ama aad rabto in aad haygsato nolosha aad u baahan tahay. Cid kasta oo dream lehna waa u baahan tahay, cid kasta oo han lehna waa u baahan tahay. And remember, waxaa laga yaabaa inaad weligaa iyo Allaha aad dream lahayd ama aad han lahayd, laakiin 10-kan questions ama 10-kan su-aalood waxay kuu dhaaminayaan ama kaa dharjinayaan ama ku dhadhansiinayaan inaad dareento waxa aad nolosha ka rabto, si aad u ogaato waxa aad rabto inay kuu qoran yihiin, wadaduna ay adiga kuu caddahay, insha Allah.